Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroryo suuban meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa kulamadii ugu dambeeyey la ciyaaray koobka Euro 2024. Xulalka dhammaan ee soo wada baxay ayaad ku maqli doontaan iyo dhammaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Kama marna wararka suuqa kaliibsiga oo heshiisyo waaweyn oo la filay inay dhici doonaan. Intaasi in ka badan ayaad ku maqli doontaan muuqaalkeena. Fadlan haddaa channelka ka cusubtaa, subscribe inoo saar, like, share, comment nala wadaag. Mahadsanid. Kulamadii la ciyaaray wareegga 16-ka ee Euro ayaa waxaa ka mid ah Romania iyo Netherland oo wada ciyaareen. Xulka qaranka Netherland ayaa sidoo kaleba kulankani guul weyn gaaray, iyadoo 3-0ba uu kaga adkaaday xulka qaranka Romania. Kulanka ayaa ahaa mid dardar badan ay ka muuqatayba xulka qaranka Netherland, isagoo wacdaro weyn sameeyeyba. Daqiiqadii 20aad waxaa goolka koowaad u dhaliyay Cody Gakpo, halka daqiiqadii sidoo kaleba daqiiqada labaadba ama daqiiqadihii kale ee qeybta koowaad, maadaama 1-0 lagu kala maray. Goolka labaad ee kulanka waxaa dhaliyay Malen oo sidoo kaleba daqiiqadii 81aadba kulanka hogaanka usii dheeriyay xulkiisa qaranka Netherland, halka goolka saddexaad waqtigii dheeriyaana Malen uu saddexaystayba. Sidaasoo ay ka dhigan tahay in xulka qaranka Netherland guul weyn gacantiisa uu ku xaqiijistay, iyadoo 3-0ba kulankani guul weyn uu kaga gaarayba. Taasoo ka dhigan tahay xulka qaranka Netherland guul oo dhib la-aan ah inuu kulankani kaga adkaadayba xulka qaranka Romania. Tani waxay ka dhigan tahay in xulka qaranka Netherlandeska wacdaradooda inay sii soconaysaba, taasoo ay ka dhigan tahay in kulankan wacdaro weyn ay sameeyeen, iyagoo gruubka xigan isku sii diyaarinaya inay kulamo adag ay sii ciyaari doonaan. Waxaana la filayaa inuu saasi ay tahayba in wacdaradaasi laga filan karin wax badan ay kusoo kordhi doonaanba. Tani waxay noqonaysaa kulamada sida gaarka loo eegayay ka mid ahba Euro iyo xulalkaba siday usoo baxeenba. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a kulamada sida gaarka loo eegayay, wacdaro badana laga filan karay Netherland meel dheer ay gaari karaanba. Kulanka kale waxa uu ahaaba kulan ay wada ciyaarayeenba xulka qaranka Turkiga iyo sidoo kale xulka qaranka Austria. Turkiga ayaa wacdaro weyn muujiyeyba kulankan, iyadoo kulankaniba uu wareega kale iska sii xaadiriyey, iyadoo guul 2-1 uu kaga adkaadayba xulka qaranka Austria. Xulka uu hogaamiyeyba xidiga daayarka ee dhanka iyo sidoo kale kooxda Real Madrid u ciyaaray Arda ama Arda Güler marka loo eegana, waxaa wacdaro weyn ay sameeyeenba xidigiisa, waxaana taasi ka dhigan tahay in xulka qaranka Turkiga daqiiqadii ugu horeysayba uu dhaliyeyba goolka koowaadba. Demiral ayaa dhaliyeyba, taasay ka dhigan tahay in goolashii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Euro laga dhaliyaba xilli ciyaareedkan uu ka mid ahaan doonaba goolkaas. Sidoo kale kulanka ayaa wuxuu noqdayba in xulka qaranka Turkiga wacdaradiisna uu sii muujiyeyba, taasoo ay ka dhigan tahay in 2-0 buu ka dhigaba daqiiqadii 59aadba. Intaas wixii ka dambeeyeyba xulka qaranka Austria ayaa nafs ka raadiyay ama dadaalo badan sii bixiyey, waxaana daqiiqadii 66aadba goolkiisa qura uu dhashtayba. Intaas wixii ka dambeeyey xulka qaranka Turkiga ayaa weeraradiisii difaacashadiisa sii watay, sidaas ayaana ciyaarta kusoo dhammaatayba xulka qaranka Turkiga oo wacdaro weyn muujiyeyba, taas way ka dhigan tahay in kulankani guul weyn oo gacantiisa ku xaqiijiyeyba. Sidaas ayay kusoo dhammaanayaaba wareegyada dhanka iyo sidoo kaleba guruubyada 16-ka oo sidaas kaga soo dhammaan doono Euro. Intaas wixii ka dambeeyeen waxay noqon doontaa kulamada ugu adag ee dhanka iyo sidoo kaleba xulalka ay usoo baxeenba ama kuwatarfinaalada ay ciyaari doonaanba xulalka, ama sidoo kaleba wareegani sideedda ama fiinalkiisa iskugu imaan doona ayaa waxaa ka mid ah ama xulalka usoo wada baxayba Ingiriiska iyo Faransiiska wada ciyaari doona, halka Jarmalka iyo Netherlanda ay wada ciyaari doonaan, halka Bortugiiska iyo sidoo kaleba xulka qaranka Spain ay usoo baxeenba. Sidoo kale Australia iyo Switzerland iyo sidoo kale xulka qaranka Turkiga ayaa iyaguna usoo baxay, taasoo ay ka dhigan tahay wacdaradoodaba inay sii soconayso. Toos waxaa ciyaari doona quarterfinalka xulka qaranka Netherland iyo Turkiga ayaa wada ciyaari doona, taasoo ay ka dhigan tahayba xulalka sida gaarka loo eegayo ama kulamada ugu adag ee la ciyaari doono inay ka mid yihiinba. Haddii aan ka gudubno kulamadii la ciyaarayba, waxaynu geli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga. Xidiga qadka dhex ugu ciyaaray xulka qaranka Netherland Xavi Simons, xidigii hore ee daayarka akademiyadda La Masia ee Barcelona, ayaa wax badan ay kusoo kordhayaan heshiiskiisa. Xidigan ayaa lagu soo waramaya ama sida uu qorayo Fabrizio Romano.
Xavi Simons ayaa doonaya inuu ku biro dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin wax badan ayaa kusoo kordhayaba xidigani. Heshiiskiisii Manchester iyo xidigan ayaa sii soconaya, iyadoo wax badan ay kusoo kordhaya ama lagana filan karo in maalmaha soo aadaan wax badan aan lama filan inay dhici doonaan. Xavi Simons ayaa heshiiskiisa United ku yahay mid weyn oo ay ka dhigan tahay in xidiga uu dalbanaya inay kooxda suurtagelisaba, laakiin xidama United-ka ayaa lagu yaqaana heshiisyadeeda inay dib usii dhigaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan in wax badan ay iska bedeli doonaan, laakiin waxay ka dhigan tahayba in sidoo kaleba heshiiska Man United inay dardargelin kartaba inay xidigaasi gacanta kusoo dhigaan macquulgal ay tahay. Waxaana loo badinayaaba in xidigaasi sidoo kale macquul ay tahay inuu kasoo muuqdo xilli ciyaareedka soo aadan kooxda Manchester United. Jokomeka ama Jobameka ayaa dhanka Chelsea ugu ciyaara. Xidigaasi ayaa wax badan laga filanayaa, iyadoo ay ka dhigan tahay heshiiskiisii kooxda kubadda cagta Chelsea in wax badan ay kusoo kordheenba. Xidigan ayaa laga filan karaa maadaama xilli ciyaareedkii hore oo kooxdu kusoo kordhay ay u badnaa doontaba inay kooxda sidoo kaleba ay iska bedeli doontaba. Stefano Pioli dhanka waxaa raadinaya tababarahaasi ama tababarihii hore AC Milan. Wax badan ayaa kusoo kordhayaba taariikh ahaanba xidiga ama tababarahaasiba, waxaana laga filan karaa inuu tababar u noqon karaba xulka qaranka Talyaaniga oo la ogyaba fadeexadii kaga soo gaadhay dhanka iyo guruubyada ay kasoo bixitaankiisa Talyaaniga Yuroga wacdaro weyn uu sameyn waayey, taasoo ka dhigan tahay in tababarayaal cusub wax badan ay kusoo kordhi karaan ama tababarayaal badan uu doonayo inuu qabsadaba. Tanina waxay noqon doontaa mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee laga filan karo lagana sugayo inay wax badan kusoo kordhi doono xulka qaranka Talyaaniga. Heshiis cusub ayuu siiyeyba Emerson ama Emerson Royal kooxdiisa kubadda cagta ee dhanka iyo sidoo kaleba heshiis cusub oo macquulgal aaneyn ayuu kaga dhaqaaqay dhanka iyo AC Milan xidigii hore Tottenham, iyadoo xidigaasiba 25 milyan oo geni heshiis ay ku wada heshiiyeenba kooxda AC Milan iyo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Tottenham. Markaan eegno kulamada Copa America ayaa la ciyaaray kulamo badan oo ay ka mid ahaayeen Brazil iyo Colombia, dhanka iyo Costa Rica iyo Paraguay iyaguna wada ciyaareen. Haddii aan ku horeyno xulka qaranka Brazil iyo Colombia, kulankan wacdaro weyn ayay sameeyeenba xidigaha labada xul, iyadoo xidigaha labada xulba goolka koowaad oo u dhaliyay daqiiqadii 12aad xulka qaranka Brazil ciyaaryahanka Raphinha, halka ciyaarta uu barbareeyayba Munoz daqiiqadii 42aadba ama waqtigii dheeriga ahaaba ee lagu dareeba qeybtii hore, taasoo ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba qeybta koowaad lagu kala nastayba 1-1. Intaas wixii ka dambeeyeyna gool kale muusan dhalin kulanka, sidaas ayaana lagu kala tegayba 90kii daqiiqadood ee kulan ee wada ciyaarayba Brazil iyo Colombia. Kulanka wuxuu ka mid ahaa kulamada dhanka iyo Copa America, waxaana taasi ay ka dhigan tahay xulka qaranka Colombia kaalinta koowaad uu kusoo baxay isagoo leh 7 dhibcood, halka Brazilna kaalinta labaad uu kusoo baxay isagoo leeyahay 5 dhibcood. Waxay tani ay ka dhiganaysaaba ama ay ka dhigan tahay xidigaha xulka qaranka Brazil wacdaradii lagu yaqaanay ilaa iyo haatan aysan ka muuqaninba. Xidiga waa ay haystaan, laakiin xulkani waxaa haysataba xidigihiisina wacdaradooda aysan soo bandhigi karin. Kulanka kale wuxuu ahaa Costa Rica iyo Paraguay wada ciyaareen. Costa Rica ayaa labayaal kaga adkaaday xulka qaranka Paraguay, taasoo ay ka dhigan tahay in xidiga ama xidigaha xulka qaranka Costa Rica wacdaro weyn ay sameeyeenba xulkoodana guul weyn ay gacanta ugu dhigeenba. Intaas waxay ka dhigan tahay in wacdaradoodana ay u xaqiijisay bin kaalinta saddexaad ee gruubkooda ay kusoo baxaan. Warbixino badan ee daha ay ka qaadayaan ayaa wax badan kusoo kordhayaba isku diyaarinta Liverpool ee xilli ciyaareedka cusub ee soo aadan 2024 2025, kadib dhammaadka fasaxa sidoo kale kulamada heerka caalamiba lagu sii dhammaan doonaba. Liverpool ayaa isku diyaarinaysa xilli ciyaareedka cusub inuu hogaamin doono tababare Arne Slot, kaasoo sidoo kale bedelayba tababare Jurgen Klopp. Liverpool Echo ayaa waxay sheegaysaa in xarunta tababarka Liverpool ay isku diyaarin doonaan inay martigeliso ciyaartoyda kasoo laabanaya fasaxa Jimcaha ee soo aadan si ay u bilaabaan isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Waxaana la sharxay in bilowga Liverpool ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka soo aadan aysan sidoo kaleba ka markhaati furi dooninba joogitaanka ciyaartoy badan oo kooxdan ay sii joogi doonaan iyo in kale. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay waxyaabo badan oo la ogayeyba in saddexda toddobaad ee soo aadanba fasaxyada ama waajibaadka xulalka xidigaha ay ku maqan yihiin in wax badan ay kusoo kordhi doonaan. Maxamed Saalax ayaa xulkiisa qaranka Masar kaga qaybgalayaba laba kulan oo ka tirsan reebka koobka dunida 2026 bisha Juun ama bishii Juun ka qaybgalayaba, taasoo la ciyaarayaba Burkina Faso iyo Guinea Bissau. Maxamed Saalax ayaa fasax ku qaatayba isku diyaarintiisaba Inuu kusoo laabto Liverpool si uu ugu tartamo xilli ciyaareedka cusub. Ciyaartoy kale ee la filay inay soo laaban doonaan waxaa ka mid ah Curtis Jones, Harvey Elliott iyo sidoo kale Wataru Endo, iyo xidigo badan ay ka mid yihiin Tsimikas iyo Golaye ama sidoo kale Kelleher iyo Conor Bradley iyo xidigo kaleba oo kooxda ka tirsan, taasoo ay ka dhigan tahay kooxahani ama kooxda Liverpool inay diyaarinaysaba xidigooda waqti horeba inay soo laabtaan si tababar wanaagsan ay usii sameeyaanba. Sidoo kale warar badan ay baahinayaan warbaahinta Ingiriiska ayaa wax badan kaga hadlayaba in kooxaha Sacuudiga ay soo dalbanayaanba xidiga goolayaha ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City, Ederson. Warar badan ayaa laisla dhex maraya oo ku saabsan mustaqbalka Ederson, kaasoo ay ka dhigan tahay in horyaalka Premier League uu ama ka tegi doonaba, iyadoo lala xiriirin doono inuu aadayo dhanka iyo xidiga ama kooxaha dhanka iyo Sacuudiga. Warar badan ayaa sheegayaba in xidigaasiba kooxda Al Nassr ee usoo bandhigaysa lacageed gaarayaba 60 milyan oo gini, dhankeediina u wareegaba. Waxaana la sheegay goolaya reer Brazil uu ogolaan karaba in halkaasi uu aadaba, waxayna tani ay noqon doontaa heshiiskiisa sanadka 2026 ee kooxiisa kubadda cagta Manchester City in wax badan ay iska sii bedeli doonaan. Waxaana taasi ay ka dhigantaha lacago badan haddii yeesha kooxda kubadda cagta Man City in xidigaasi gebi ahaantiis bay ka takhalusi doonto.